Koobka Adduunka ayaa si xowliha u socda, iyadoo wadanka Qatar ay si habsami leh ay ciyaartoydu talentigooda ay ugu soo bandhigayaan. Xogtan daqiiqadaha waxaynu kusoo koobi doonaa xidigaha goolalka ugu badan ee ka dheliyay tartankan inta uu socdo, iyadoo weli tartanka uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Xulka qaranka France ayaana markii iyaduna soo baxday oo dabcan xidigooda ayaa hogaaminaya goolalinta. Haddaba xidigaha markii goolasha keliya laga hadlo, waxay noqonaysaa Kylian Mbappe oo dheela xulka qaranka Faransiiska iyo weliba kooxdiisa reer France ee Paris Saint Germain ayaa markaasi hogaaminaya. Waxa uu wacdaro ka dhigaya koobka adduunka, waxa uuna leeyahay goolal gaaraya ilaa iyo shan gool. Messi ayaa isaguna isla xidig ka tirsan kooxda Paris ayaa leh saddex gool oo kaalinta labaad buu ku jiraa. Dhanka iyo kaalinta saddexaadna Cody Gakpo, xidiga PSV Eindhoven, saddex gool ayuu isna leeyahay. Caawintuse waxaa hogaaminaya weeryahanka xulka qaranka England iyo kabtankaba ninkaa isku ah ee Harry Kane. Harry Kane wuxuu sameeyey saddex caawin, waxaase labaad usoo galay xidiga reer Portugal iyo Manchester United Bruno Fernandes oo isaguna markaas sameeyey laba caawin tartanka ka sameeyey. Kylian Mbappe oo hogaamiyaha goolasha marka loo eego tartanka xiisaha badan ee World Cupka ka soconaya dalka Qatar wuxuu sameeyey labo caawin. Markii si wada jiraha loo eegana goolal iyo caawin tiro guud marka la isugu daro ciyaartooyda yaa hogaaminaya? Kylian Mbappe. Waxa uu markaasi leeyahay caawintii iyo goolashii marka la isku daraba waa toddoba, taas oo u dhigan laba caawin iyo shan gool. Labaad waa Messi Lionel, kaas oo goolasha marka loo eega saddex gool leh, wuxuu sameeyey hal caawin. Marka la isu wada daraana caawinta iyo goolashuba waa afar. Alvaro Morata ayaa isaguna sameeyey afar caawin.